Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa KNN. Ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay inay soo xireen wadaadka la yidhaha Ibraahim Ciyo oo maalmo ka hor qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray ugu gafay Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo ka mid ahaa culammada Soomaaliyeed, toddobaadka horena magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Ilawareedyo muhiima ayaa KNN u xaqiijiyey in Ibraahim Ciyo uu lagu xiray saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, laakiin boolisku kama aysan hadlin mana aysan sheegin halka ay kasoo qabteen. Wadaadkan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafaba aad baraha bulshada u qabsaday kadib markii qoraal uu ka qoray Allah u naxariistay Sheekh Cismaan Xidig oo culammada Soomaaliyeed ka mid ahaa, toddobaadka horena magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Waxa uu wadaadkan aad ugu gafay kutubo uu qoray Allah u raxmada Sheekh Cismaan Xidig iyo shakhsiyaddiisaba. Qoraalkiisaas ayaa aad ugu faafay baraha bulshada, waxaana ka dhalatay falcelin xoog leh oo culammada iyo dadka waxgaradkaaba ay ka hadleen. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafaba ciidamada ammaanka ay wadaadkan aad u raadinayeen. Maamulka masjidka Cali Jimcaale oo ka tirsanaana way iska baryeeleen. Wixii warar uu kusoo kordha xarigga Ibraahim Ciyow halkan ayaad kala socon doontaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.